Qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqdo.
Baarlamaanka wax u dhigto ha raadinina, wax fiican raadiya, wax xun kaliya ha raadina. Wabillahi tawfiiq.
Waxa meesha ka dhacayna wax saxa maahayn, waxa meesha ka dhacayna wax saxa maahayn. Waxaan rabaa warkay waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saxaafadda si gaara ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, saxaafadda madax bannaan. Waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka ayaan hortiisa taagannahay, annagoo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii aan dhihi lahaa war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay. Annagu waxaan nahay xildhibaano. Maanta waxaa halkaa ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare ee golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban. Xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu samaynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxa laga shaqaynayey oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen wax maskaxdooda ka imaaday ma aha, waa maskax madaxweynaha Xasan Sheekh uu leeyahay. Villa Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Xukuumadda fashilantay, shaqadii loo dhiibay ku fashilantay, waxay ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dirto. Waxaad markhaati cad ka tihiin in xukuumaddii loo igmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiisto inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheegga doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay, Ilaahay laydinku dhaariyo, saddex state oo qaraabo ah ayaa
Wax xun kaliya ha raadina, wax wariyaasha baabiinaysa, waddanka baabiinaysa. Wax fiican raadiya, wax xun kaliya ha raadina. 10 qof aragti ma tahay inuu baarlamaanka wax u dhigto, ha raadinina, wax fiican raadiya, wax xun kaliya ha raadina. Wabillahi tawfiiq.
Waxa meesha ka dhacayna wax saxa maahayn, waxa meesha ka dhacayna wax saxa maahayn. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Annaga Jubbaland aan ka nimid. Jubbaland, dadka shacabka reer Jubbaland maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Boroseeska doorashada Jubbaland ka dhacay, odayaashii dhaqanka saxda ahaa Jubbaland ayaa xildhibaanada soo xulay. Hal oday oo Jubbaland oo maanta hadlaaya, meel ka hadlaaya ma jiro. Isku duubnidii Jubbaland markay nimankii arkeen ayaa waxay go'aansadeen inay ciidamo intay ku daabulaan ay burburiyaan. Laakiin shacabka Jubbaland degan way u diyaar garoobeen, gacanna cadowga iskaga xoreynayaan Al-Shabaab, gacanna waxay iskaga difaacayaan nimanka maleesiyaadka ah ee lagu soo guray stateka mataqaanaa isheeg Kamboni. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa oo ay inay aan raba inay maanta halkan ka ogaadaan meeshaas wixii ka dhacay maanta inay sharci darro ahayd. Annagoo xildhibaano golaha shacabka ah uu noo diiday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe hadalka. Waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ay ka qoomameeyaan. Ilahay idinkiisu waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.